Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan isulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayno waxaa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraada ku daabushay magaalooyinka gobolada dalka, gaar ahaan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Ciidamada goobaha ilaa ay haatan la geeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka haraya tartanka doorashooyinka Soomaaliya kadib markii uu waayay taageero siyaasadeed oo gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu eegi doonaa niyad jabka weyn ee ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud ee u diidaya inuu ka qaybgeli waayo ama inuu ka qayb galo tartanka doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuuse ahaa qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, uu u tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose? Wararkii ugu dambeeyey ee tagista Saciid Cabdulaahi Deni dhanka magaalada Kismaayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkee ayuu marayaa isbahaysiga ay wadaan barsaabyada Puntland iyo Jubbaland? Ma noqon karaa mid guulaysan kara? Macluumaadyo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warka iyaga ku daawo doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kheyr, kulanti wanaagsan ayaanu dul leenahay. Ra'yigeena saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan oo doodayadu ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qarka u saaran, sidaan warka ku helayno, in uu ka haro tartanka doorashooyinka Soomaaliya kadib markii fashil iyo guuldarooyin siyaasadeed oo waaweyn ay hareeyeen. Haddaba sidee baad u aragtaa fashilka siyaasadeed ee haatan ku dhacay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe hadin ahado Shacabka TV, muuqaalkayaga like inoo saara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada ku daabulaysa magaalooyinka dowlad goboleedyada oo ay doorashooyinka ka dhacayaan. Waxaa toddobaadkan gudihiisu ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ka qayb qaadanaya ammaanka doorashooyinka, kuwaasi oo loo kala diray qaar badan oo ka mid ah magaalooyinka gobolada dalka Soomaaliya. Goobaha ilaa iyo haatan ciidamadu ay geysay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee Galmudug, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyn, halka sidoo kale ciidan la geeyey magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in ciidanka loo kala diro deegaanada kale ee maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo kan booliiska oo si wada jir ah warfiyeenka ula hadlay ayaa sheegay in ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay xaqiijinta ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, maadaama doorashooyinkaasi ay yihiin kuwa heer qaran. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada arrimaha ay ku wada heshiiyeen qayb ay ka tahay iskaashiga dhanka ammaanka ee howlaha doorashooyinka la xiriira. Waxaana uu sidoo kale taliyaha hoosta ka xariiqay in badi magaalooyinka doorashooyinka ay ka dhacayaan durbaba la diyaariyey ciidamadii ammaanka doorashooyinkaasi xaqiijin lahaa. Waxaanu ugu baaqay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed inay ciidanku kala shaqeeyaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka si doorashooyinka ay qaab hufnaan u xasilan ugu dhacaan. Dhowr diyaaradood ayaa ku qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo magaalooyinkaasi ciidamo ku daabulay. Si weliba dhammaadka sanadkan ayaa la filayaa in doorashadu ay soo gabagabowdo, walow jadwalkii doorashada ay soo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaran uu qeexayo ugu dambeyn 10-ka bisha 10aad ee sanadkan 2021 inay dhacdo doorashada madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Waa hagaag akheere, waxaad la socotaan Shacabka TV ee kasoo aragta dhiibta qodobada warkeena. Bal markaan aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qarka u saaran inuu ka qaybgeli waayo kana haro doorashooyinka soo socda ee dalka. Wararka uu helaya Shacabka TV oo aan ka soo xiganay ila diblomaasiyiin ah waxa ay sheegayaan in suuragal ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaybgeli waayo doorashooyinka dalka sababo la xiriira kadib markii guuldarooyin waaweyn oo siyaasadeed uu kala kulmay taageeradiisii dhanka gudaha uu ka filayey iyo dhanka dibadda intuba. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay ugu wacan tahay lugooyadii uu ku caanbaxay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay jiraan eedeemo laga tabanayo Xasan Sheekh waqtigii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee hoosudhaca ku keenay taageeradii siyaasadeed ama sidoo kale hadafkii siyaasadeed ee uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah kadib markii dhowaantan la ogaa inuu horboodayay iskudaygii qalalaasaha ee dhicisoobay.
Ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale mucaaradku geliyeen magaalada Muqdisho. Waxa ayna taasi keentay in fashil siyaasadeedkii ugu weynaa uu la soo darsay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dhaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay waxay kaga baxday, sida aan warka ku helnay, kicinta xiisadaha siyaasadeed iyo dhaqaalihii loo adeegsaday maleeshiyaadkii iyo ciidamadii mucaaradka Soomaaliya soo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba mahadhooyinka Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ka shaqeeyeen waxaa ka mid ah in maleeshiyaadkii askartii ay soo geliyeen gudaha magaalada Muqdisho ay xaalad amni dari ah u horseedeen magaalada Muqdisho, kadib markii maleeshiyaadkaasi askartaasi gudaha caasimadda dhac iyo foodaba ay ka bilaabeen, taasi oo keentay in bulshada dhibaato ay lasoo daristo, walow ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay soo qabteen tiro badan oo ka mid ah xubnaha tuugada ee mucaaradka Soomaaliya soo geliyeen magaalada Muqdisho. Welina gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya si loo yareeyo burcadaasi. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kheyray kulanti wanaagsan ayaanu dul leenahay. Ra'yigeena saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan oo doodayadu ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qarka u saaran, sidaan warka ku helayno, in uu ka haro tartanka doorashooyinka Soomaaliya kadib markii fashil iyo guuldarooyin siyaasadeed oo waaweyn ay hareeyeen. Haddaba sidee baad u aragtaa fashilka siyaasadeed ee haatan ku dhacay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaan nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Bal dhinaca kale aynu eegno Somaliland. Imanka cadaalad ayaa ka curatay, sida ay sheegayaan qeybaha siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Somaliland ku sugan. Arrimuhu waxa ay ka dambeeyeen doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee lasoo idleeyey. Sababtuna waxay tahay markii liiska golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo markii ugu horeysay ay ka mid noqdeen beelo Soomaaliyeed oo ku dulmanaa siyaasadda Somaliland. Tusaale ahaan, beesha Soomaaliyeed ee gobta ah ee Gabooye ayaa markii ugu horeysay kuraasba ku yeeshay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Siyaasiga caanka ah Barkhad Jaamac Batuun ayaa noqday xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, arrintaasi oo farxad ku beertay badi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin geya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Geesta kale, beela Soomaaliyeed oo heeb ahaan la xijiyo inay kasoo jeedaan gobolada koonfurta, si gaara beesha Habargidir, ayaa iyaduna kuraas markii ugu horreysay ku yeelatay golaha deegaanka oo laba ah iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Tani waxaa lagu macneeyey in ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo guul ah. Somaliland doorashooyinkeedii iminka waxa ay ku qabsoomeen qaab xasiloon. Haddaba dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ee isku tagay ee Somaliland waxay qorsheenayaan inay talada kala wareegaan xisbiga Kulmiye. War ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee kale ah Wadani iyo UCID waxay sheegeen inay midoobeen sababo la xiriira doorashooyinka. Hase ahaatee, xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen sida tan: Xisbiga Kulmiya ee haya talada maamulka Somaliland ee gooni isutaaga ah waxa uu kasoo horjeedaa tallaabadii isbahaysiga ay ku dhawaaqeen Wadani iyo UCID, taasi oo baalmarsan nidaamka Somaliland ay ku dhisan tahay. Sidaa ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii labadaasi xisbi siyaasadeed ee mucaaradka ee Wadani UCID ay sheegeen in ay midoobeen sabab la xiriira sidii doorashooyinka ay awood ugu yeelan lahaayeen. Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa sidan warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland iyo warbaahinta caalamkaba u sheegay. Waxa uuna sheegay afhayeenku in aanay sii socon doonin qorshaha xisbiyada mucaaradka ee ka dhisan deegaanada Somaliland. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno faahfaahino dheeraad ama warar dheeraad ayaa laga helayaa safar Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, uu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saciid Deni ayaa safarkan ugu ambabaxay dhanka magaalada Muqdisho oo dhowaantan lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba ujeedada Saciid Deni ee tegistiisa magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah isagoo qorsheynaya dhowaantan inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi u tagay sidii taageero ugu heli lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ujeedka Dani ee tegistiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka tahay la kulanka saraakiil ka socota dowladda Kenya iyo xubno ka socda sirdoonka Imaaraadka Carabta oo tagaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si halkaasi ay ugu dhacaan kulamo siyaasadeed oo lagaga soo horjeedo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kuna saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa isku soo aadaya iyadoo TPLF-ta ay dib ugu soo laabteen dalka Itoobiya, waana kooxo isku xiran oo markaasi taageero ka helaya Maraykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo xasiloonida u diidan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa nageynta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Qeybaha kale ee wararka iyaga ha seegina, anaba aadgeliyo.